Qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas, maxaa ku qabtaa?
Doodani ayaa waxaa diiradda lagu saarayey heerka ay qabyaaladdu Somaliland ka taagan tahay iyo sida looga bixi karo. Waxaana doodani ka soo qayb galay mas-uuliyiin magac weyn ku leh Somaliland oo ay ka mid ahaayeen egas wasiir Maxamed Xaashi iyo abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulla Yuusuf Shaacir. Iyaguna dhankooda waxaa doodani qayb ka ahaa maareeyaha telefishanka qaranka Maxamed Cali Weji iyo Sucaad Carmiyo oo ka socotay ururada bulshada. Doodan ayaa intii ay socotay ayaa dhallinyaradii ka soo qayb gashay waxa ay su'aalo la xidhiidha qabyaaladda iyo heerka ay Somaliland ka taagan tahay weydiiyeen mas-uuliyiintii doodani ka soo qayb galay, iyagoona mas-uuliyiintuna dhinacooda ka jawaabay su'aalahaasi la weydiiyey.
Eexdu waa shay xun, eexdu waa shay xun. Waxa weeyaan in muxuu ahaa eexda laga baxo oo madaxdu eexda ka baxdo, waayo dhaartoodii bay ka soo horjeedaa, wixii ay ku ballan qaadeen bay ka soo horjeedaa, wanaaggay ka soo horjeedaa. Ta dhibaatadii dabeete waxa weeye madaxdii bal iminka kolkaad eegto, yaa wax dhista, yaa hore u maraya, yaa wax u kordhayaan? Waa intii shaqada haysay ee madaxda ahayd bay u kordhayaan. Dadkii kale waxa weeyaan nolol adag bay ku nool yihiin.
Xisbiyadii baa reeraa, xisbigii baa la odhanaya waa xisbigii reer hebel. Dowlad bedelaysa waxani ma jirto. Ninkan way ugu badisay. Waxa halkaa wuxuu ku gaadhay waa qabyaalad. Reerihii buu toosiyay, yaa ii kacay, ii foodaay, maxayey mid walba halkuu haysto reer baa geeyey. Reerka geeyeyna militarigiisa iyo xooggiisa iyo cududiisa iyo baawarkiisa waa dhalinyaro. Idinkaa ku dhaqma qabyaaladda oo ka mid a dadka qabyaaladda qubeynaya. Haddaa idinku ka gudubtaan, odayguna looma baahanayo. Maxaa idiin diiday ina urura samaysataan oo ururadaasi bilaa qabiil ahaadaan? Marka idinka
Anigu waxaan u doodaa xuquuq tayda, naftayda iyo intay la mid ah ee jeelka ku jirta reerihiinu geliseen ayaan u doodaa. Waxaa dhacday dabeed anoo sidaasa oo doonaya cadaalad ayaan arkaa qaar annaga ah kuwa maxaabiista ah oo daalimiina. Maanta dowladdan dhisani maceebo kalaa ku sheegtaan mise dadka fadhiya in lagu magacaabo odayaal wada oo cimaamada sita? Muuse cuqaal iyo salaadiin ma dhegaysto, isagaa doorta dadkan.
Anugu markii horena waan ka afeeftay, iminkana waxaan qabaa inaanay qabyaalad erey bixintu ku habboonayn, ay ku habboon tahay ereyga la yihahda eex Soomaaliga. Waayo waxaan laga cabanayo oo dhami waxa weeye cadaalad dar marka lasoo ururiyo, oo waa cid isqaraabaysanaysa oo iyadu isu qaraaba kiilaysa. Ereygu eex buu ku wacan yahay. Dadkii hore waxay ku ducayn, waxay odhan jireen: "Ilaahayow, aqoon la'aanna ha nagaga tegi, eexna ha nagu cadaabi." Marka waar adeer, wixii jira waan sheegayaa. Muxuu yidhi? Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Annagu wixii xaqiiqa ah bulshadaanu matalaayo waanu sheegaya.
Haddaba marka ay doodani soo idlaatay, waxaa telefishanka Ariel waraysi gaara siiyey egas wasiir Maxamed Xaashi iyo weliba abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulla Yuusuf Shaacir, waxayna ka warbixiyeen doodan iyo wixii uga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dood waxay ku saabsaneyd oo laga hadlayey qabyaaladda iyo sidii looga bixi lahaa ayaa laga hadlayey, waayo dhallinyarta ayaa la wacyigelinayey inayna faa'iido muxuu ahaa lahayn. Halkaas intaasay ku saabsanayd.
Doodan imisaad aduu fikirkaaga aaminsanayd ood ku celcelinaysay doodan, waxaad lahayd qabyaaladda Somaliland ka bixi mayso xukuumadda wadda arrinkaas adigu?
Xukuumadda maa, xukuumadaha dadka madaxda ah ayaa ka saari lahaa meesha. Waa kuwaasumay ku xidhan tahay say u shaqeeyaan iyo say wax u qabtaan iyo cadaaladda ay dadka ku dhisaan ayaa lagaga bixi karaa. Madaxda oo cadaalad ku shaqaysa ayaa lagaga bixi karaa.
Waxaa barbarkayga taagan abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii doodda doorka lixaadda la ka qaatay ama ku jiray doodan. Maxaaday kaaga baxay?
Horta dooddu dood muhiima bay ahayd oo waxaa laga hadlayay qabyaaladda iyo mashkaladeeda. Marka dooddu falanqayn bay ahayd oo waxay ahayd mashaakilka ay ku leedahay ama saamaynta ay bulshada ku leedahay. Aakhirkana xalku waxa wuxuu noqday maxaa xala.
Lagaga bixi karaa. Dabeetana dadkii ka soo qayb galay, annaga iyo dadkii dhallinyarada ahaaba, su'aalo badan baa la isweydiiyey. Waxaa laga soo warramay dhaqankii hore, waxaa laga warramay xaaladda imika la joogo, siyaasaddaa laga warramay, waxaa laga warramay dhaqaalaha, meelo badan baa laga eegay. Runtii meelo badan baa laga eegay, dalalka dariska baa la eegay say uga baxeen. Marka dood xamaasad leh oo dhallinyaradu aad u danaysay oo qurux badan bay runtii ahayd. Markii dambena waxaa la isla gartay un baashaas inay mashkiladna tahay, xalkiina meelo badan baa la iska taagay, dhinacyo badan baa xalkii la iska taagay, ay tahay islaamnimada iyo cabsida Ilaahay kow, ay tahay dadka aqoontooda oo sare loo qaado, shaqala'aanta oo laga baxo, dowlad wanaag oo la xoojiyo, dadka oo iyagu laftoodu iska sifeeya bahasha oo ay xagga shacabka ka timaado. Waxyaabo badan oo sidaasa ayaa runtii laga hadlay. Waxaa laga hadlay qaybaha bulshadu faquuqda ee ay takoortoo kale, oo wejibaa isaguna doodda qayb ka ahaa. Waxyaaba badan oo saasa bay doodda ku saabsanadu laga hadlay.
Doodan oo keliya ta maaha ee doodo fara badan oo qabyaaladda ka hadlaya iyo saameynta ay Somaliland ku leedahay ayaa ka dhaca magaalada Hargeysa iyo gobollada Somaliland. Doodan maxaad is odhan kartaa way kaga duwanaan kartaa doodihii hore?
Horta in mashkaladda la ogaadaababa muhima oo laga hadlo. Marka mashkaladda la ogaado laga hadlo, aakhirka xalkeedu wuu yimaadaa. Laakiin mashkaladdu waxay ku dishaa ogaan la'aantay kugu dishaa, intaan la ogeyn ama dadku aanay isku aragti ka ahayn ayaa had iyo jeer ay dhibaatadu ay dhacdaa. Laakiin iminka haddii isku aragti laga noqdo in qabyaaladdu xun tahay, waxaan filayaa mustaqbalka in laga bixi karo. Doodanina waxay ka mid tahay un doodihii kale ee awalba magaalada lagu qabanayey ee qabyaaladda lagaga hortegayey ayay qayb ka ahayd. Anigu tanun baan ka qayb galayba intii Hargeysa lagu qabanayay ama meelaha kaleba. Runtiina dood xamaasad leh oo aad u qurux badan oo dhallinyaraduna aad u xiisaysay ayay ahayd.
Waxaa la sheegaa Somaliland qabyaaladdu heerka ay ka taagan tahay inaad ka gaabiseen ka hadalkiina idinka ka abwaanin ahaan. Arrinkaas ma qabtaa?
Wallahi ma inta annagu waanu hadlaynaaye, wax iyaguna gaabisa shacabkii na maqli lahaayee wax iyaga ficil u rogi lahaa. Annaga waxaygu waa hadal, hadalkuna wuxuu ku qurux badan yahay ficil loo rogo. Markaan ku dhaha qabyaaladda iska daa, haddii aad halkaa hadalku dhaafo, dee hadalkaygu wax kalama qaban karo. Marka waanu annagu intaa waanu hadalaa, waanu dadaalaa, laakiin waxaa muhima in shacabka iyo annaguba aanu isku xidhanno oo hadalkii ficil loo rogo. Ta muhimkii waa taa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.